50-gaad Warsangeli siinaysid, beelaha kalaaba ka qatan oo Dhulbahanta ah iyo Fiqishini iyo Madhibaanba in kuwa, because Fiqishini dhulkoodii calanka SSC baa ka babanaya, Madhibaan sida oo kale. Laakiin in Warsan oo iyagu tiktokera kuusoo diraya, yacni tiktoker kuusoo dirayo kule tiktoker ha kula gogoosto, yacni 50-50, 50-50 waxaa la siiyaa nin raga oo dee adiga wax kuu keeni kara, waxna ku yeeli kara. Laakiin Warsangeli iyagu maanta waa summun bukiyum cumyun, waa dhagalaayihin, way dhalaayihiin. Yacni maanta dadna ma hayaan, dhulla ma hayaan. Dhulkoodii Badhan Puntland baa ka talinaysa. Badhan dhulkii Warsangeli oo dhan waa waxaa ka talinaya Majeerteen. Waayahay, Warsangeliya maxaad nagu soo kordhinaysaan hadda 50-50 haddii nala siiye xataa? Maxaad nagu soo kordhinaysaan? Bal waayahay Warsaney, xataa haddii 50-50 aan kuu ogolaado, maxaad igu soo kordhinaysa? Ila dhulkaagii waa maqan yahay oo ina yaro asaaga ayaa ka talinayo, calan Puntland ayaa ka taagan ama calan Somaliland. Baran calan baa ka taagan Somaliland, Dhahar Puntland baa ka taagan. Ceerigaaba warkeeda dah. Anigu lix degmo oo eeyaan wata, adna laba degmaad wadataa. De miyaynu simanahay in adeer? Ilaahay ba inima simin. Xataa tusaale ahaan dad iyo dunyo waa kaa badanahay. Cumar iyo Dubays baa tahay. Cumar iyo Dubays waxay la siman yihiin jifi ka mida beelaha Dhulbaantay, gaar ahaan Naalaye Axmed. Bihiina Cumar baad la mid tahay. Adoo Bihiina Cumar la mid ah, sidee wax kuu siiya 50-50 inaad sheegaysid? Miyaad nawaalaysaa mise maskaxdaad naga qabsanaysaa? Warwarsaney, ilmaadeerayaalow, raalli ahaada, iska soo noqda please. Dhulkii awalba khayraad baad haydeen, iska soo noqda. Bal inuu Warsangeligu waalan yahay, uu khayraad yahay, tusaale ahaan Cali Daacuun iyo ninka suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo oday yaro Yaasiin la dhahaa baraha bulshada soo fadhiisanay, diidna yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. War heedhe, ma dad waaweyn baan la hadlaynaa mise waxaan la hadlaynaa tiktokero? Warsantu waa tiktokero, Warsangeliba waa tiktoker. Sababtu waxay tahay, markii wax yar lagu sameeyeyba baraha bulshada ay soo fadhiisanayaan, waa wareey, waa nala dulmiyeeyey. War dadkii deegaanka nala lahaa ama deegaanka nala deganaa baan sadbursi kaaga yeelanay. Ilaahay waadna aragtaa, naga raalli ahow. Yacni sadbursigii maanta muxuu kaliifay in Warsangeli ay dhahaan 50-50 baan rabnay? 50-50 markaan ku siinana miyaan waalana mise caalam baa laga heesaya? Dhulkaagiiba gacan kuma hayside, dhulkaagiiba maanta gacan kuma hayside. Bal 50-50gaan ku siinayo ii sheegba, ii sheeg bal 50-50gaan ku siinayo xaggee gey, xaggee bal xagguu yaala? In run laysu sheegaa fiican. Warsanay, Warsangeliyey ama Warsaney, Warsanjeedaley, in run laysu sheegaa fiican. Runta Rabbi baa nagu jecel, laakiin khiyaali in laysugu sheekeeyey ma fiicna. Dhulkaagii oo dhan Puntland iyo Somaliland baa haysata. Adoo xaggee ka talisaa? Maakhir baad la timi, Maakhir xaggee ka shaqaysaa? Marka hore dhulkaaga soo xorayso, dhulkaaga nadiif ka soo dhig. Laakiin Warsangeliyow, aniga 50-50 habarteeday ka tahay, kuma siinayo. Madaxweynahayguna Cabdiqaadir Axmed Ow Cali durbaba waa isbedelay. Dhulbahantaan ku ahay isla markiiba waa isbedelay. 50-50 laguma siinayo adeer. Jambalka i maqashi meeshaad ka timi. Awalba khayraad baad ahayde, khayraad la kala qaybsanayaad ahayde. Anu intaydi khayraadkayga waa soo qaatay. Awalba Warsanay khayraad la kala qaybsanayaad haydeen in adeerow. Laakiin qofku markuu dhuxulaysata yahay caqli male. Qofku markuu dhuxulaysato foqol dhuxulaysato, qofku markuu dhuxulaysato yahay caqliga caadiga xataa male. Kafeygaygan ka cabiya, karbaashkana waa siigu soconayo. Bal maanta Warsangeli ileeyahay 50-50 c 50-50, sababtaan ku siinaya ii sheeg. Hal jifi war reer Shirdoon, reer Shirdoon iyo waxaa isleeg Warsangeli. Ree ani jifidaan ahay Jaacsiyaad ka ahay, markaan Jaacsiyaad hoos uga sii dego iyo Warsangeli baa isleeg. Markaasaad noola imaanaysaa riwaayad wane. Wax kasta in la isugu sheekeeya waa laga fiicaya. Warsanay, Warsaney, Warsaney, iska tag, iska tag in adeere. Warsangeliyow, waxba islama haysaan. Idinkiibaa tiini u yaaban, idinkiibaa waxba aan haysanin. Adigii baa dhulkaagii lagugu talinaya, Majeerteen iyo Isaaq kugu talinaya. Markaasaad aniga dhulkaygii soo aadaysa, aad leedahay 50-50% baan rabaa, 50-50 baan rabaa. 50-50 maxaan kugu siiyaa? Sababtee hal reason aan kugu siiya bal ii sheeg adeer. Waynu ogaanay Warsangeli waxa ay noqdeen bambo gaanjada ka go-an oo Dhulbaanta lagu soo dhex tuuray. Qorshahan Warsangeli ay Laascaanood ku yimaadeenna Siciid Calooley ayaa soo dejiyey. Wuxuu dhahay nimankaa Dhulbaante ii lugooya, ii luga qabta. Marka adeer Warsangeliya, waan ku fahnay.
Siciidani baa ku soo diray, Siciid Mulaaxa ku soo diray. Maadaama uu Mulaaxa ku soo diray, dee na dhaaf, anaa kule na dhaaf. Hadda waan ku fahnay, Dhulbaantaa nala dhahaa, hal dheg baan wax ka maqalaa. Maadaama uu Mulaaxa ku soo diray, ugu dhahay tolkay Dhulbaanta soo lugo, inaadarow na dhaaf, please. Waxaan kaa codsanana na dhaaf oo gurigayga noo dhaaf oo aad deegaanadaadii aad. Warsanay, Warsanay, kudaafad baa tahay, na dhaaf, anaa kule. Warsangeli awalba caqli ma jirin. Warsan awalba caqliga bini-aadankaba meel laga geliyay uma malaynay, in dabada laga geliyaad umalaynaysaa. Warsangeli caqli ma jiro wallahi. 50 waxaan rabaa 50 50 baan rabaa, 50 50 aan ku siiyey. Maxaa tahay? Maxaa igu darsatay? Maxaad ii keentay? Dhulkaagii oo dhan Majeerteen iyo Isaaq baa u talinaya, markaasaad leedahay 50 50 baan rabaa. Adiga iyo reer Shirdoon, jifidaan anigu Jaacsiyaad markaan hoos Cali Maxamuud markaan hoos uga dego, jifidaan ahay iyo Warsangeli jifidaan ahay baa badan. Iska badaa taas. Jifi ka tirsan beerweynta Ugaadhyahan iyo Warsangeli, dad iyo dunya jifidaasaa ka badan. Markaasaad leedahay 50 50 baa rabaa. Ne Warsangeli, waan ku fahnay in Siciidani ku soo diray, in Siciidani uu dhahay yacni Dhulbaanta io luga qabta. De maxaan horta wax kugu darsadaa? Dhulkaagii baaba maqane, dhulkaagii oo dhan baa maqane. Abwaankan Badhama Xire iyo Ambasador Jamaal xaggay ka talinayaan? Caasimad baan rabnaa, madaxweynaan rabnaa, xaggee geenaysaan? Dee ma caasimad baad leedihin? Ma meelaad caasimad ma lihidin, deegaan caasimad ku habboon ma lihidin, madaxweyne qof u qalma ma lihidin. Nin maade rayaalo xishoodka intaynu iga daray. Please leave, go, just go back your place. Anaa idhi leh Warsanay, muuqaalkana isgaarsiiyo, meel fog ka tuura. Ciao ciao.